Calankii duwacayno inana ken waa cilku kalae in caadna lahayn
Aad baad u mahadsantihiin, noo fadhiista markaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu si toosa ula hadlayaa bani aadamka, dhammaan bani aadamka. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum, ilaah wuxuu leeyahay waxaan idinka abuuray min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, rag iyo dumar. Wajacalnaakum shucuuban, kadib waxaan idinka dhigay shicib. Marka shicibka markii la sameeyo waxaa loo baahan yahay waxay isku kala gartaan.
Hello, everybody. I would like to say a warm, warm welcome to our esteemed guests here tonight. Thank you so much for coming. Thank you for coming to Minneapolis. We are in tumultuous times around the world. We're in tumultuous times in this country. And one of the things that we know is that women's leadership helps make tumultuous times go better and more peacefully. We also know that women's leadership around the world is not always, we're not always represented at the level that we should be, although in Somalia, in your parliament, you are more represented than we are in our Congress here in the United States. Congratulations. And I know that you are paving the way for a better future for Somalia, and I know in Minneapolis that a strong Somalia means a strong Minneapolis and a strong United States and a strong world. And I also...
How are you? Welcome, welcome to Minnesota. And I am so very honored to be here to welcome you and to recognize you and to talk a little bit about our place in the world and our place in our government. It is a very good thing to learn that you have made such progress in the goals that you had set for yourself in the last election. And as I understand it, the goal that was set was to reach 30%.
I cannot think of a better opportunity for us to really come together and think about how is that we need to do our work together and how is that we need to support each other. What is happening here in Minneapolis is influencing what is happening in Somalia. What you do in Somalia is going to have a great impact here in Minneapolis. And our kids are watching that.
Waxaan rabaa horta inaan aan also aan soo dhoweeyo, aan idhaahdo waa mahadsantihiin Mayor Betsy Hodges and Senator Patricia Torres and Erin Murphy, the next governor of Minnesota. Iyo inta ka soo qayb gashay iyo gaar ahaan quruxdan dhinacayga fadhida, ee maskaxdan dhinacayga fadhida, oo aan leeyahay macnaha dembigii ay ragga galeen inay waddankan dumiyaan dadkii ka kabi lahaa. Dadkii ay soomaalinimada ka dhiman weyday. Ragga haddaan nahay annaga Soomaali waa dilnay, laakiin soomaalinimo gabdhaha Soomaalida ka dhiman weyday. Marka waxaan rabaa inaan gaar ahaan xildhibaanadeenna aan u mahad celiyo iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan gacan aad u xoog badan siino, maxaa yeele soomaalinimo ayagay ka dhiman weyday.
Caawa aniga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn in aan xafladaaneyd ka soo qayb galo oo nasiib aan u yeesho in aan magaaladeyna idinku soo dhaweyno iyo gobolkeena.
Saad u ogtihiin, waqti badan aan ka shaqaynaynay annaga in aan taageerno gabdhahanayti waagii ay tartamayeen sidii lagu heli lahaay quotadaasayty oo 30%-iga ah. Farxad iyo xiise aan u qabo daraaddeed, doorashadeeda markay dhacday isla markii Soomaaliyaan u duulay inaan iyaga arko oo aan waqti isla qaadano. Marka farxad weynay ay igu tahay maanta in magaaladeennii annagaba ay nagu soo booqdaan oo waqti ay nala qaataan. Abbaayayaal, sharaftiinna iyo qiimaha aad leedihiin Soomaaliya taariikhda inay qortaan rabaa. Taas inaa xasuusnaatiinaan rabaa, inaa weligiin ogaatiin inaad tihiin iftiinkii aan fiirsanaynay oo nalkiinna weligiinna uu kor u shidhnaado. Aniga waxaa kaloo special ii ah gabadha xildhibaanada ugu geesayso, Sagal Biixi, iyo aniga elementary school aan isla dhiganay. Reer Baydhaba isla ahayn. Waxaa waqti badanaa kasoo wareegtay, ma sheegayay inta sana kasoo wareegatay. Sagal laakiin way aniga iga nasiib fiicneed. Waddankeedii iyo dadkeedii ay weligeed ku dhex jirtay. Waxay fursad u heshay in ay waqtigeeda iyo nolosheeda ay u hurto dadkeeda siday wax ku noqon lahaayeen. Marka ani iyada in isku mar nala doorto, laba qaarad iyo laba wadan saas u kala fog, waxay ii ahayd farxad weyn. Markaan aniga Soomaaliya tegay, waxaan fursad u helay madaxweynihii hore in aan la kulmo. Markaan la kulmay aan waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, si fiican maadan u dadaalin. 30%-kii in la helo qasabay ahayd, maxaad ugu dadaali weyse?" Wuu igu qoslay. Markaasaytu wuxuu yidhi, "Adiga Ameerikaanaa tahay, Ameerikaankana badanaa intay imaadaan iyaga waxaynan haysaninay dad kale ku qasbaan." Because idinka meesha hadda waxaan u malaynayaa 26% aa ka haysatiin. Annaga America waxaan haysanaa 20% wax ka yar. Minnesota way ka duwan tahay sidii Representative Erin Murphy ay u sheegtay, laakiin waddan ahaan 20% wax ka yaraan haysanaa. Marka idinkoo Soomaaliya joogtiin aad dad tusaale u tihiin in aan idinkoo kaleet idin gaarno, taasna waa waxaad ku faani kartiin.
Odayaalka, gebro, dhalinyarada inta shirkaa ku qiib gali, eed iyo eed aan ka mahadsantin. Marti sharafta oo Ilaahay aroba unantanin koyta oo federaalka oo inta niiska koyni kullu madlamaadi madsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo kale inta niiska koynaynaa gebroogan oo sharafta leh oo madaxa ah. Hortee dad hadaleena wali ereena wali yarko wali kuhuma hoolka mahabuysagni i wala eri aniyeeda wali waha kuhuma hoolka buysimi ebadye wali nin koyey madaxda nin koyasi una Minneapolis ka dhawaayani gebro shaleediyo mahayn oo ku shawurtay bedelantaan gebro bilaanta mada ununa dhali, mado niila dhalati, mado unu dhalni wal eed iyo eed agtaana qiimanka la waay.
Aad iyo aad baan caaway waxay sharaf iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo gabdhaheenna yaryarka oo xildhibaanada iyo senatarada oo qurxaha badan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii raggii iyo gabdhihii iga horreeyey ayaan la qabaa soo dhoweynta. Sharaf bayna noo tahay runtii caawa inaan gabdhahaas wax ka soo dhoweeyo. Runtii xalayna waxaan ka mid ahaa dadkii airboortka ugu tegey oo wax ka soo dhoweeyey. Waxaa kaleetoo xusid mudan oo lagu celceliyey, weliba Ilhaan aad iyo aad ugu nuxnuxsatay, qoondada gabdhaha ay heleen. Annagoo dhan waa ku faraxsannahay. Inay ka badan helaanna xaq bay u leeyihiin.
Soomaaliyan runtii waxaa xusid ayadana mudan gabdhahan sharafta leh oo xildhibaanada ah ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qaybtan ay ku soo baxday.
Dowladda Soomaaliya hadda ka jirta, madaxweynaheeda Farmaajo kambeynkiisa magaaladan uu ka bilaabay. Madaxweynayaasha, prime ministerada, baarlamaanka, wasiirada inta badan meeshaan lugay ku leeyihiin, way yimaadaan, waa lagu soo dhoweeyaa. Raggii akhyaartoo barnaamijkan qamaqaabiyeyna waa ugu hambalyaynaynaa. Marka ku soo dhowaada, meel aa ku cusub tihiin ma aha. Midda labaad, aadaan ugu faraxsanahay in xildhibaanada Soomaalida 30% ay ku dhadhow yihiin. Waxaana rajaynayaa taariikhda xildhibaanada Soomaaliya ma wanaagsana sida xaqiiqda markaan u hadalno. Waddanka Soomaaliya 10kii sano meesha u dambaysay dowlad rid mid kale keen, waxaa waaye xildhibaanada annaga aaminsannahay sabab inay u yihiin. Laakiin rajada aan qabno waxay tahay in 30% ku dhadhowaad oo dumar ah iyo dhallinyaro fara badan oo ku jira xildhibaanadan, dadkii hore dad ka aqoon badan oo ku jira xildhibaanadan, intuba inayna siinayaan rajo tii hore ka badan. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaad ku jirtaan baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii waxaan rabaa horta halka inaan ka salaamo isimada, dhalinyarada, madaxda sharafta leh ee statekan Minnesota oo caawa maaragtay waqtigooda meeshan waqti geliyey inay maaragtay ay noo yimaadaan, nala soo dhaweeyaan xildhibaanadanada sharafta leh. Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego, in badan ba anigu Soomaaliya joogay, maanta si qaasa bay ii taabanaysaa inaan arko xildhibaano gabdho yaryar ah oo bedelay Soomaaliya. 100% baan dhihi karaa inay bedelmantay. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Intaa waxaa iisii dheer, waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, statekan waad aragtaan gabar xildhibaanada baanu leenahay, Ilhaan Cumar, dhalinyaro ah. Waa maqlayseen erayadii iyo dardaarankii ay idinkula dardaarmaysay. Ilhaan caawa luqadda ay ku hadlaysay waxay ahayd inay idinka idin baraarujinaysay, waxa aa xaqa u leedihiinna idin sheegaysa. Marka waxaa idinka rabnaa intaa idinkula dardaarantay inaad qaadataan ragga, maadaama aa hadda 30 gaarteen, inaad la imaataan xirfadihii ee Ilhaan idiin sheegtay oo aad ragga kula tartami lahaydeen, si berri naloo eedaynin.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee isugu jirto mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan waan salaamayaa. Waxaan ku bilaabayaa si gooniya inaan ugu mahadceliyo Soomaalida qiimaha badan ee ku nool Minneapolis. Waxaan leenahay soo dhoweyntaad noo sameyseen iyo walaaltinimadii iyo dareenkii waad ku mahadsantihiin. Xalay 8 saac habeenimay magaaladana dhex wadeen. Aadaad u mahadsantihiin. Ayadoo xilligaas xilli dambe ay tahay oo in la hurdo loo baahan yahay oo maaragtay nasiino aad rabtiin ood familkiina idiin baahan yihiin, inaad airportka noogu imaadeen, aadna soo dhaweyseen oo xalfaddaa noo samayseen, waad ku mahadsantihiin. Annaga ruuxeenna programyadan lahayn oo IVL ahaa, International Visitors Leadership ee stateka Mareykanka ay sameeyaan oo nagula casuumo ahaa. Dowlada stateyada nagula casuumo waxay ahaayeen Washington DC, Seattle, Denver, Ohio. So annaga waxaan ku qasbanaanay inaan ka laabanin Ohio, inaan ka laabanon Muqdisho aadnay ahayd. Waxaan ku qasbanaanay inaan imaadno Minneapolis because waxaa la yidhi Minneapolis haddaada tegin waa adoo inta Sacuudiga taga xajka aada tegin oo kaleeto. Inaan imaan waa ku faraxsannahay, soo dhaweyntiinana waan ku faraxsannahay. Haddaan usoo gudbo dhanka siyaasadda dalkii Soomaaliya, aniga waxaan ahaa dadkii Muqdisho ku koray, wax ku bartay, reer ku yeeshay, siyaasadda ka shaqeynaya haddeertaana. Xiliyadii aan wadanka jooga heerkuu joogay iyo maanta heerkuu joogo qofka keliyoo dareemi karto waa dadka anigoo kaleetaa.
Qurba joogta Soomaaliyeed, markaad qurbaha ka laabatiin oo waddanka noogu timaadiin, waxaa dhahdeen maxay tahay waxaan problemo iyo waxba annaga aan u jeedin ayaad aragtiin. Laakiin annaga haddeertaan meeshii ugu fiicneed ayaan taagannahay. Magaalada Muqdisho aan ku noolaa, especially sanadihii u dambeeyey, 8dii sanaan dhihi karaa u dambeeyey, aad ayay usoo kabsatay. Haddeertaanna maxaan dhihi karnaa meel fiican oo nabadii iyo waxbarashadii iyo horumarkii ayay maraysaa. Cillado way jiraan, waddanka problem haysto oo u baahan yahay inaan ka wada shaqeyno. Annaga siyaasiyiinta keliya inaan ka shaqeyno aan loo baahnayn, ee loo baahan yahay adinkan inaad qaybtiina ka qaadatiin, annagana aan qaybteena ka qaadano, oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan la dhahay, ee aan iska kaashano. Ciladahaas waxaa ka mid ah midda amni darada, security-ga, oo dhibka ay nagu hayaan qolada nabadiidka ah oo caalamkana sidoo kale ay nala qabaan, laakiin annaga especially tabardaradeenna iyo itaalkeenno yar dartiis ay aad noogu maaragtay noogu liidato ama ay noogu daran tahay security-gaas oo aad u liito. Maxay aheeto, walow sanadihii u dambeeyay aad looga soo kabanayo, meeshii shalay aysan joogin maanta aysan joogin, oo haddeertaan rajo fiican oo aan u jeednoon hiigsanayna ay jirto. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Waxaa kaloo jirta dhaqaale xumo wadankii way ka jirtaa. Dowladda Soomaaliya aad u jeediin waxay maaragtay biilataa ama qarashaadka ay hesho keliya wuxuu ka yimaadaa dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho. Sidoo kale hay-adaha caalamiga resourciga aan ka helna ama fanka aan ka helna wax nagu filan maahan. Saas ay tahay, ayadoo nagu yareeday maaragtay ay si toosa dowladdii ama shacabka Soomaaliyeed aysan usoo gaaraynin, oo hay-adaha internationalka humanitarianka ama oo loo dhiibo ay 80% ayaga oo ku baxaa qarashkaas, 20% keliya gaara dadka Soomaaliyeed ay helaan. Marka dhalinyaro badan oo waxbaratay aa jirto, shaqo la'aanaa waddanka ka jirto. Dhalinyaro waxbaratay oo shaqo la'aanan waa dareemi kartaa waxyaabaha dhibka ay la kulmi karaan ama ay ku fikiri karaan, ama inay aadaan qolada nabadiidka ku biiraan, ama inay soo maraan magafi iyo dhulkan iyo maaragtay ay dhahaan dadkaas maaragtay dibadda jiro oo horumarka gaara, adinkana bal gaara. Barkee wadankii wax lagu maaweeliyo ama lagu celiyo ama xuquuqda ay lahaayeen ama waqtigooda badanaa waxay ku bixinayaan in ay maaragtay ay ka fikiraan waxyaabo oo critical ah ama waxyaabo oo dhib badan. Haddii la heli lahay shirkado caalamiya oo wadankii resourciga aan leenahay oo virginka oo maaragtay oo ka buuxa wadankii, kambaniyaan investment sameeyo wadankii yimaado, shaqana waan ka heli lahayn, dhibkana wuu yaraa lahay. Ayadana waxaa loo ciladeynaa security awgeed, wadanka securitykiisa oo maaragtay aan kulli gacanta dowladda aanan ku jirin, oo qof dadka ajnabiga ama maaragtay ku dhiirigelinaynin inay yimaadaan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in la helo, adinkana laidinka rabaa, maadaama aad dibadda joogtiin oo aad wadankii kasoo maqantihiin, resource aad heli kartiin ay yihiin inaad kambaniyo caalamiya oo wadankii investment garaysto inaad maaragta wadan kusoo xirtiin. Annagana garab ayaan idinku siinaynaa, diyaar ayaan unahay, waan soo dhawaynaynaa inaan ka shaqeyno, diyaaraan unahay. Kaalintaas inaad buuxisiin waa idinka codsanaynaa. Haddaan usoo gudbatan gabdhaha, sax waaye, hadda markaan shirarka la ganayn qolada stateka oo Maraykanka, waxaan dhehayna islaaman joogo maaragtay dowladda ka tirsan, annagaaba dimuqraadiyadda waddankeena ay ka shaqaynaysaayo 24% eesan adinka 19 haysatiine intaan. So waxaa u baahan tihiin inta idiin imaanay inaan waddanka stateka oo Maraykanka aan ka campaign gareyno si ay gabdhaha xuquuqdooda ay u helaan. Aad marka aad ayay maaragtay ay usoo ay ula yaabanaayeen inay maaragtay markaan qodobkaas aan u sheegno. Haweenka sida loo sheegay waaye, gabadha kama fikiraysa maaragtay say wax ku heli laheyd, say wax ku qaribi laheyd, kaliya waxay ka fikiraysaa say ninkeeda ay nabad ugula noolaan laheyd, soo wiilkeeda iyo gabadheeda waxbarasho ay u heli lahaayeen, si maaragtay horumar wadanka uu gaari lahaa. Waxyaabaha naga dhex guuxaya oo aan ka fikirayna waxay tahay, for example, hadda aniga wadankii aan wax ku barta, master degree aan haystaa oo business administration, siyaasaddii aan ka shaqeynaa. Waxaan rabaa wiilkayga curadka ah oo 8 jirka ah inuu iskuul free helo, inuu nabad helo, inuu jaamacad helo, inuu wadankii ku koro dhexdiisa uu waxbarasho ku gaaro. Hadafka aan siyaasadda ugu biirna marka gabdhaheena oo aan rabno waxaa waaye inaan nabadii ka qayb qaadano, wadankii nabad kusoo celino. Markee dadka ugu badan oo maaragtay saameynayso hadday colaad dhacdo, waxa dhimanaya waa walaalkey, waa ninkaygii, sida hore loo sheegay, waa wiilkaygii, waa gabadhaydii, waa abtigey, waa adeerkey.
Annaga wayna taabanaysaa, sida ragga ay u taabanaysa si ka duwan ay u taabanaysaa. Ma ahan inaan leenahay annaga raggeena cadow ay nagu yihiin, barkee aniga haddeertaan raggaa ka qayb qaatay inaan positionkan aan ku fariisto way joogaan. Keliya waxay tahay ragga ruuxooda inuu wadankii nabad noqdo, ay horumar wadankii gaaro way rabaan, waxayna ku heli karaan inay gabdhaha garab ku siiyaan, inay political issue-ga ay ka qayb qaataan, leadershipka ay ka qayb qaataan, gabdhaha wax ay baraan, gabdhaha ay horumariyaan. Barkee gabadha Soomaaliyeed gabadh kastoo caalamka joogta way ka awood badan tahay. Dhowr iyo labaatankii sanoo lasoo dhaafayna gabdhaha Soomaaliyeed ayaa horumarka wadanka uu gaaray lagu gaaray. Hadday dibad joogi lahayd waxa wadanka biilayay ayagay ahaayeen, hadday dalka joogi lahayd waxa suuqyada fadhiyo maaragtay small businesska ka shaqaynayo, cunugii dhabarka ku wado, maaragtay inuu ilmihii u shaqeeyo, cunugiina haayo, ninkeedii ama saygeedii ay qanciso rabtana ayada waaye. Intaas oo quality ay isku maaragtay isku darsatay. Marka ragga Soomaaliyeed ayaga ruuxooda aan u shaqaynee, xilalka ha noo dhiibaan, ayagaan u shaqaynaynaa annaga, ayagaan dalka nabad uga dhigaynaa, ayagaan rabnaa wadan nabada inay ku noolaadaan. Kaliya wax kaloo hadda annaga siyaasad kaloo madaxeena ka guuraysa ma jirto. Sidee walaasha Ilhaam ay sheegtayna, annaga hadda waxaan meesha u joognaa waxay tahay waxyaabaha ugu sahlan waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waxbarasho ma helaan, ama guud ahaanba wiilasha iyo gabdhaha, especially gabdhaha dhibka haystaa waxay tahay maamada markay laba cunug ay haysto, wiil iyo gabar, aysan awoodin inay waxbarashadii ka dhiibto, waxay isleedahay bal wiilkaa kuu darane wiilka u dir iskuulkii ee waxbar. Naceeb ay u qabto ma ahan, laakiin waxaa isleeyahay bal wiilasha ayagaa maaragtay reerka hogaamiye, bal wiilasha hala tayeeyo keliya ma ahan. Marka cilad dhaqaalo iyo culture iska jiray uun keliya haysta maahane, annaga hadeertaan dhib kaleetoon haysto oon ku qabno ragga Soomaaliyeed ma jiro. Reer Minneapolis waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin sida sharafta leh, waa ku faraxsannahay. Wadankii markaan ku laabanana maaragtaaye qiimeynta iyo sharaftaad noo samayseenna waan gaarsiineynaa. Dalka aad la nooshihiin oo aad la joogtiin oo aad ka tirsantihiin si sharaf iyo qiimo inaad kula dhaqantiinoo markii laydin ammaano annagana maaragtay waa ammaananahay. Markaan shirarka kula jirnay waxay leeyihiin sidee su-aalahayna weydiinayena waxaa ka mid ah xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka see lagu xoojin karaa. Markaasaan waxaan leenahay waxyaabaha aan dhahnaa waxaa ka mid ahaa communityga wadankiina ku nool inaa wanaajisiin oo dad wanaagsan noo soo dirtiin. Soomaaliya markay yimaadaan, aniga hadda America weligay ma imaan, the first time waa imaado, markay soo laabtaan waxay leeyihiin dalkaasaan ku noolahay, dad fiican waaye, wayna soo dhaweyn. Waxaan ku qasbanaanaa marka walaalkay qofka wanaajiyo inaan anigana wanaajiyo. Xiriirkii Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhexeeyana saasoo strong uu ku noqonayaa inaan wanaag aan isdhaafsano, iskaashi aan isdhaafsano, maaragtaaye dadka la nooshiin wanaajiya, nabadda kala qayb qaata, horumarka kala qayb qaata. Markee wadankiini adinkoo kasoo tagteen oo problemka uga soo tagteen xalkiisii ama waxaad rabteen ayaa halkan ka hesheen. Wax sahlan maaha in laidin soo dhaweeyo, dadka wadankan iskale say u nool yihiin aa u noolaatiin, wax ka baratiin, ku ganacsatiin, wax sahlan maaha. Waan kaga mahadcelinaynaa anoo oo fursaddan ka faa'iidaysanayna, specially statekan mayorka waan u mahadcelinayaa sida sharafta leh ee Soomaalida ula dhaqantay, Soomaalida maaragtay ay u ammaantay. Waxaan leeyahay mar kale hala doorto. Aad aada u mahadsantihiin. Thank you.
Markaan tagnay Seattle, sheeko yar aan idinkaga sheekeynaya. Seattle markaan tagnaya waxaa dhacday dadka lamaanaan sii xiriirin because programkan aan ka shaqaynaynaa aad wuxuu nooga dhigay mashquul. Marka mararka qaarkood xataa waxaan iloobeynay qof aan naqaano magaaladan u soconno joognay hadduu jiray xitaa inaan inta la xiriirnaan dhahno. Habeenaa dad xoogaa ay isugu keen yimaadeen, waana eedeeyeen, waxay dhaheen nomiinaan soo sheegin, xildhibaan hebelaa hortiin yimid, saasaan u sameynay, xildhibaan hebelaa yimid, airportkaan tagnay, sawiradiisaan qaadnay. Baar markay daldalena waxaan ku nidhi annaga waxbaa nagu cusub yihiine, maanaan red carpetka maanaan baranin, next time Xamaraa idinka soo wacaynaa, dad baa idiin soo diraynaa idinla coordinate gareeya, we will do it back. Marka idinka waxaa waaye waa aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waa habeen markii. Dabcan waxaa la igu yiri, waxaan maqli jiray qofka oo Soomaaliya ka yimaado markuu qurbaha yimaado, especially magaaladan.
Xaflad weynaa la qabtaa, soo fadhiisaa la dhahaa, waa lagaa shubaya, waxaa haysida caradii ka waran. Aniga marka mar walba waxaan dhihi jiray dadka qurbaha jooga intaan ka warhayna annaga gudaha joogna ka badan ayagaaba ka warhaya, aada informed u tihiin. Taasna mararka qaarkood waxay keentaa in waxyaabo oo dalka ka jira oo aan mararka qaarkood yacni nolol maalmeedka iyo nolosha runta ah ee qofka Soomaaliga ah inaysan ku lahayn saameynta ay yeelato mararka qaarkood iyo buuqa ka dhaca. Sababta waxaa waaye culture-ka. Waxaa laga yaabaa idinka waxaa joogtiin waddan waxyaabo idinka ah fadeexad u taqaanaan oo meeshan scandalous ka ah oo siyaasiyiintiinu ay xilka ku waayaan, annaga xagga inaysan dhib weyn ahayn, dadkuna ay ku leeyihiin maxaa khaldan, maxaa lala qaylinayaa. Oo marka mar yacni saasaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa in aysan ay jiraan, maxaa la dhihi jiray, inay isku dhacayaan afkaarta kala gedisan iyo backgroundska kala gedisan ee ummadda Soomaaliyeed adduunka dhan wada joogta. Waxyaabaha aan ka dhaxalnay dowlad la'aanta iyo qaxa waxaa ka mid ah in aad arkaysid family caruurtiisu aysan isfahmin, oo mid luqad Scandinavian uu ku hadlaayo, mid Carabi ku hadlaayo, mid Sawaaxili ku hadlaayo hadduu rabo, la kale mid Soomaali uu ku hadlaayo, luqad kale uusan aqoonin. Sidoo kaleeto luqadda keliya marka ma ahan, mentalityga iyo sida qaabka loo fakaro iyo sida wax loo arko iyo xitaa qofku haddaad hal macluumo u wada sheegtid sida reactionkooda u wada noqonaya u kala gedisan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar maybe inaa og tihiin, laakiin dalka aan ka nimid ee adinkana aad dadkiisii tihiin, annagana aan xildhibaanada u nahay oo aan matalno, waxaad u malaysaa mararka qaarkood inaan bac khafiif wax weyn oo culus ku ridano. Waxaan ka wadaa expectationka iyo culayska aan saarno mararka qaarkood iyo waxa meesha aan ku hayno shaqo iskuma leh. Dal ma hayno, in fact waa raadinaynaa, waxa ka socda processkii wax lagu raadinayo waayo ma ahane ma hayno. Waxaan arkaa dad badan oo Soomaaliya oo ku leh markaad sheekaysataan ay ku leeyihiin hadda kaba soo qaad aniga waddankan Maraykankan ku noolaa waxaas iyo waxaasa ka dhaca, ama aniga Ingiriiskan ka war adiga Ingiriis ma joogtin iyo Maraykanna ma joogtid. Waddan waxaa joogtaa, realitygaan idiin sheegaya, waddan waxaa joogtaa aan canshuur la qaadin. Waddan waxaa joogtaa dowladdu ama ha ahaato midda federaalka ah ama ha ahaato midda maamul goboleedyada haba yaraatee wax services aysan bixin. Dal waxaa joogtaa dowladda federaalka ood aragteenoo maxaan ku dhahaye dowladda federaalka la dhaho 5,000 oo shaqaale ah u shaqeeya, Starbucks iska badan ka shaqeeyaan. Budgetka sanadlaha ahoo aan ansixino oo maxaan ku idhahdaaye waddanku oo 50% ka mid ah ay mucaawino tahay waa 240 milyan. Waddan M ka hadla ma jiro, milyan ka hadla ma leh. Wadamo yar baa budgetkoodu 5 bilyan ka yaryahay sanadkii. Marka haddaad fiirisid wax markaad rabtid inaad define garaysidoo aad cabirtid dal wax la dhaho, waxaa jira asaasiyaad ay u baahan tahay marka hore inaad haysid si aad dal ugu yeerto. Asaasiyaadkii ma hayno. Waxaan rabaa dadka mar walbana waa u sheegaa, constituency-gaygaan u sheegaa markaan arko, waxaan dhahaa ha nagula waxa aad nagula xisaabtamaysaan waa inay wixii saxda ahaa yihiin. Waxaa la yidhaahdaa haddii aad kartida malayga aad ku cabirto xirfadda uu leeyahay geeda korowga, waa dulminaysaa, meel khaldanaana wax ka raadinaysaa. Waxay tahay markii la iweydiiyo ee dhahaan annaga iskool baan rabnaa ina loo dhiso, waxaan ku idhahdaa iskool degmo loo dhiso ma aragteen? Degmo Soomaaliya ku taalo dowladdu ay u dhistay degmo ma aragt, iskool ma aragteen? Maya. Macnaheedu waxaa waan idinma dhisi karo. Laakiin waxa saxda ay igula xisaabtamaan waxay ahayd inay ahaato roolka aan ku leeyahay dib u dhiska dalka, roolka aan ku leeyahay dejinta iyo in la stabilize gareeyo siyaasadda dalka, because siyaasaddu haddaysan deganayn meel looma socdo. Waxay ahayd inay weydiiyaan waxyaabo asaasiyaada oo ay ka mid tahay inay dhahaan federalism baan qaadanaa la yiriye, waddankii hadda waa la federaaleeyey, maxaa dhiman?
Waa la federaaleeyey, waa la goobagoobeeyey waddanka. Waxaa la yidhi, okay, goobaha aanan ku shaqaynaynaa hadda kabacdi intaanu istaydaa jira. Then what? Maxaa ku xiga? Laysma weydiin, nalama weydiiyo. Macnaheedu waxaa waye, aniga haddaan su-aalahaas la i weydiinin oo wax kale la i weydiiyo oo anigana aan u maleeyo waxaan kaloo la i weydiiyey inay tahay waxa runtii la iga rabay oon ku mashquulo, wixii saxda ahaa ee laga tagaa meelna looma socdo. Waxaan rabaa in sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan, waana ku idhaahdaa dadku markay igu yidhaahdaan annaga degmadeenna waxaan rabnaa in airboortka loo dhiso ama isbitaalka loo hagaajiyo, waxaan ku dhahaa waxaa ogaataan qofka Soomaaliga ayo Raas Kambooni degan dantiisu ma fulayso haddaysan ka Raas Casays degan dantiisa fulin. Macnaheedu waxaa waaye degmo gooni ah ama gobol gooni ah ama state gooni ah ama reer gooni ah oo dantoodu fulayso wallaahi inaysan jirin haddaan dalka dantiisu wada fulin oo aan si guud loo shaqaynin. Doombiya soo galeen haddaad rabti inaad tiraahdo ani intaan yartaa waxaan rabaa inta joodar dhigta inaan seexdo, idinka idiin taalaan, intayda biyo ma soo galaan, ma shaqaynayso, waa qoyaysaa. Dadkiina qurbaha jooga, annagoo dalka markaan joogno, aniga Samsam oo kalaan ahay. As matter of fact, aniga isku high school aan ka baxnay, hal sanaan aan ka horreeyay, macnaheedu waxaa hal sanaan ka weynaa. Waddankan wax ku bartay. Waxyaabaha aan hadda dhowaantan aan ogaaday waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya meesha dhibku ka dhacay oo qabiil qabiil la isu dilay oo deegaan deegaan la isu dilay waa Soomaaliya. Laakiin haddaad fiiriso qabyaaladdu meesha ay ka dhiman la'dahay waa qurbaha. Sababtuna waxay tahay qabyaaladda idinka noloshiina ma saamayso. Shaqo kuma heshaan because of qabiilkaa tihiin, ciyaalkiin iskool kuma dhigtaan because of qabiilkaa tihiin, caafimaad kuma weyda ama kuma heshid because of qabiilkaa tahay. It's a hobby for you guys. Shaqadaa soo dhammaysataan, iskooladaa soo dhammaysataan, kafee qaadataan, meelaa fadhiisataan, waxaa sheegi kartaan aad sheegtaan, taleefanana waad noo soo dirtaan kabacdina. Creditka hadduu idinka go'o, taleefanka idinka dhamaadana, WhatsAppka iyo maxaan ku rahdaa Facebook iyo Twitterka tagtaan. Laakiin annaga nolosheennaa ku dhisan. Si kastood genius u tahay ama grade u tahay ama aad bullet proof u tahay, wax kastoo aad tahay, midaa isku tihiin hadduu meel jaga ka hela adiga ma helaysid. Simply markaad aamintid in aad adoo qof Soomaaliya ah oo xaq u leh in aad shaqo apply garayso, simply aa u apply garayn weyde because reer hebelaa tahay, ama aad shaqadii u weyday because reer hebelaa tahay, ama xilaa u tartantay aa u weyday because reer hebelaa tahay. Reer hebelna wixii meeshaan ay ku lahaayeen waa ka qaateen, 4.5 baashaan loo kala tuurtay waa hore, markaa soo lugoynin. Taasaa waxay kuu sheegaysaa salku meesha uu yahay. Ciyaal jaamacad loo diraaya ama maxaan ku dhahay scholarship loo helay markii 4.5 loo qaybiyay ee aan loo qaybin yaa kaalin galay, ee cunugii laga yaabo inuu maxaan ku dhahay reer danyara ka soo jeedo oo uu faynuus wax kusoo akhriyey oo uu soo rafaaday oo soo silcay oo uu maxaan ku dhahay kaalinta koowaad galay uusan helin because ciddooda nambaradii kusoo aaday uusan ka helin wuxuu ku lahaa. Taas waay markaan idin leeyahay nolosha markii inta qarax dhaco oo dhaawac uu dhaco oo dalalkan noo soo gurmada ay dhahaan dhaawac diyaaradaha lasoo saaro oo la yiraahdo dadka la hayay iyo nambarkana loo ogolaaday isma la ekay 4.5 ha loo qaybay ee aa u dhimatid because ciddaadii nambarkoodii iyo dhaawacoodii aa kala badnaa. That's markuu noloshaada saameeyo. It's not markaa idinka meelahan aad joogtaan. Marka waxaa idinka baryayaa oo idinka codsanaya mararka qaarkood bac khafiifta inaan dhagax weyn oo culus lagu ridin because ma hayn karto. Tan kale waxaa la yidhi 24% 26% inta u dhexaysaad baarlamaanka ka hesheen. Marka 4ta sano soo socota gedgedacdaa u jiifaysiin, wax idinka maqan ma leh, abuurtiina waa isku toosta.
Conceptiga ama ideadu ma aha in 24% la helay. Conceptiga waxay tahay in 24% aan ku khasbanaaday inaan ku helo wax la dhaho quota. It's not a privilege. Wax qurxoon ma aha in kursi la ii xiro. Maxaa yeelay waxay noqotay in la ii ilaaliyo. Haddii kaleeto bulshadu yacni iima arkayso aniga iyo walaalkay isku si isku meelna ma dhiga, isku si oo cadaalad ah oo ah labadiina kii waxtar badanaa la siinayaa kursiga inta soo fadhiisa halidan dhegeysto layguma siin. Saasay tahay 24%-ku nolosha qaybaheeda kala duwan ma ka turjuntay? Maya. Waxay meel yaraa idinka tusaaya. Baarlamaanka annaga aan ka tirsannahay, aqalka sare waa 54 mudane, 13 baa gabdha ah. Aqalka hoose waa 275, 63 gabdhood baa ku jirta oo maxaan ku dhahay xildhibaan baa gabdha ah. Labada aqal waxay leeyihiin hoggaan markii la isku daro, waxaan ka hadlayaa speakerka iyo labadiisa ku-xigeen lix ah, miduna gabar ma aha. 23 guddi baan leenahay, 14 aqalka maxaan ku dhahay golaha shacabka ah iyo sideed aqalka sare ah iyo guddi oo isku dar ah, isku dhaf ah oo labada aqalba ah. Saddex baan ku leenahay guddoomiyeyaal. Guddiga dastuurka oo dabcan aad maqasheen oo hadda guddiga ugu qaylada dheer oo qayladiisa la maqla ah, dastuurka dalka waxaa ka shaqeeya guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka ee labada aqal oo shan iyo shan ah, 10kuba waa rag, waana la doortay. Waxaa ka shaqeeya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, 100% waa rag. Wasaaradda dastuurka oo si toosa uga shaqeysa dib u eegista dastuurka, ayadana rag baa ka wada shaqeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha oo la dhaho waxay ay qayb bay ayaduna shaqada ka leedahay, xataa agaasimahan waxaa waaye madaxweynaha oo custodiumka ama ilaaliyaha sharciga dastuurka ahna waa nin. Macnaheedu waxaa waaye the entire process oo Soomaali dastuurkeeda waxaa ka shaqeeya rag. Bulshada 50% in ka midana haween waay. Idinka isqabadsiiya xisaabtaas. Waxaa la caddeeyey oo la proof gareeyey oo yacni aan idinkana haddeertaan aan ogahay inaad ogtihiin, haddii arrin la dhaho ha laga hadlo oo inta miis lasoo fariisto ayadoo aan la isu darnaanayn oo qofna uusan qof necbayn oo aysan raggu haweenka u darnaanayn, laakiin sideedaba Ilaahay subxaana watacaala siduu dadka u abuuray waaye, dadka isku priority ma aha, isku mawduucna kama hadlaan, isku dhibna wax kuma hayaan. Ilhaana hadda waxay noo sheegaysay in maxaan ku dhahay sharcigii ugu horreeyay ee geysay uu ahaa sharciga lagu taakulaynayo gabdhaha hooyooyinka ah ee jaamacadaha dhigta. Ilhaana dee nin ahaan leed kuma soo dhacdeen because hooyo maaha, jaamacadna mu yani jaamacaddiisa wuxuu soo dhigtay ama isagoo maxaan ku dhahay gabar guriga u joogto carruurta u hayso, ama wuxuu soo dhigtay isagoo maxaan ku dhahay aan weli reer yeelan. Maba kusoo dhacaysaba weligii hadduu joogana maba kusoo dhaceen biilkaas. Gabdhaha hooyooyinka marka yaa matali lahaa? Mana aha inuu necab yahay, ma aha inay dhib ku hayaan, kumaba soo dhacdeen simply because noloshiisaysan saameyn ku lahayn. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye, I know hadal badnaa, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay naturekaaba wuxuu yahay oo dabeecaddaaba waxay tahay isku wax naguma soo dhici karaan because isku siba nooma, cimiladuba isku si nooma saamayso. Sidoo kale waxaa study la proof gareeyey ah haweenka siyaasiyiinta ah iyo ragga siyaasiyiinta ah. Waxaa la yidhaha haweenka siyaasiyiinta ah waxay more focused ku yihiin ama ay ku mashquulsan yihiin arrimaha bulshada, caafimaad, waxbarasho, shaqo, hebelowkan waa haddaan la qasbayniya. I mean, pressureka oo constituencyga hadduusan maxaan ku dhahaye ragga waxaa laga yaabaa mararka qaarkood arrimahaas inay ka fekeraan because constituency hadaba natural haddii la fasaxo oo qolo walba loo daayo bal la fiiriyo subaxii markay soo kacaan waxa ay miiska la tagaan, halka raggu ay mainly ku yani the entire maskaxdiisu sida ay u shaqayso iyo waxa priority-ga oo ah ay ku xiran tahay siduu more power u heli lahaa, suu rag isaga celi lahaa.
Marka yani naturekaaba saas ah. Waa in marka la dhahaa la helo dad matala bulshada qeybaheeda kala duwan si loo hubiyo waxa wax loo qabanayo inay bulshada qeybaheeda kala duwan yihiin. Fact kale idiin sheegaya ayaan kusoo xirayaa. Xisaabta waxaa la dhahaa laba laba markii lagu daro afaraa soo baxda. Waxaa waaye soo maahan xisaab it's very simple waay. Haddaada laba laba ku darin afar maxaan ku dhahaaye ama aada ku dhufan ma soo saari kartid. Bulsho aad rabtid in ay ka soo kabsato 30 sano oo burbur ah oo aad rabtid in aad bannaanka ammaanka ah aad keento, bulshada halfkeed kuma shaqayn kartid. You have to inaad fully ka shaqaysiiso. Waa inay fully shaqayso, fullyna ay maxaan ku dhahay full time shaqeeyaan si loo kabo gapka waddanka ka jira. Taasna xisaab waaye, maxaan ku dhahaye, ma u baahna in rocket science ma aha, waxaa sheegaya common sense. Guri hadday biyo soo galaan, reerka dhan waa inuu qof walba baaldi qaato, xataa ilmaha laba jirka ah, si gurigan biyaha looga bixiya. Haddii kaleeto haddaad tirahda hal qof aan inta lugii gacan ka xiraan leeyahay, lugii gacanta kale ku shaqee, gurigaas biyaha ku jiraayo for a long time. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Dadka maaymaaygan fahmaana ku cudur daarade maaymaaya ka hadlo doon usiin fudud. Marka hore meen mahadnagay reer Minneapolis sida quruxda badan isin hanin dhawaayteen. Ma safarun hilmaamo doono safarkun. Safarkan meelo badan hamarni, laakiin gobolada kale un hamarni ku duwanayti Minneapolis. Xalay markuun hagalni isla markii ma hagalna environment usuban oo bedeli shucuurtaan oona dareensii inuuna Soomaaliya roogna camal. Taasna may ka helan soo dhaweynta fayla oo Minneapolis la siinkasii. Saas dartee waan tun Soomaaliya en qoyti. Ma aaminsana haddii la siinka dhawaayi lahayna inintun Soomaaliya Minneapolis un qooyi lahayna. Marka saas dartee walin mahadnagay madaxda oo uu ka martiidinin xafladan oo kala qayb gali. Haddii uun eena xildhibaanada Soomaaliya, eena gabdho Soomaaliya, eena dhalinyarada Soomaaliya, may la diil gareeyahayna maka dhaqamahayne wadan xaaladiisa isku adagda oo isiina dareemo kortaan. Laakiin may ka shaqeeyahayne niyad fayla, qalba faylahaan iyo weliba una oo eed hamiinka leh inuu wal bedeli korno oo wadankan wal ku bedeli korno. Maamaha ma jirta oo raas Rooma hamiinka mun ku dhisana, dabcan Soomaali hamiinka mun ku dhismaasa. Unugan garguurne unug oo markiisu dhalada anton koreyta jiife, marka dambe fadheede, marka dambe garguurde, markaasa dareere. Soomaaliya ha burburti, stateka dhonga dhumi, hatana ha dhalati, ha jiifti, hata ha fadheeti, hatana garguurda hayta. Marka dulqaad oo may suubiyaasan isiina intee ku dareerasa si ku sugnaan. Waayo unug oo garguurana oo waqtigayna indeerna 9 shay biloodan dhamaysana ma dareeri karo. Unugaas ana siin sheegahayona ma baahanyaa daryeel aan baahanyi, naasnuujin aan baahanyi, barbaarin aan baahanyi, koryo aan baahanyi, markaasa dareeri karo. Laakiin unug daryeel lan siina, lan daryeelna, lanku warqabna, lahan barbaarina, si caafimaad leh maka dareeri karo. Marka Soomaalida tana siin sheegahayo tanin garguurdahayta, walaalayaalow fidhiga ninka la reebteen koryahayna barbaaryahayna isiin noo niila ilaaliya oo nool warqaba siniinka dareerta. Insha Allah bidin laal kariim, wadamo badan problemkun hamarni geeg hamaren, laakiin isbedelo doonaan. Baarlamaankii kan may ku kooban yahay baarlamaan dhammaystiran, dhalinyaradii ka jarta, dadkii khibradda lahaayeen oo wadanka waayo aragan haya ka jiraan, bilaantiya ka jarta. Saas dartiye rajo oo may qabne, mahami oo may qabne inuu bedeli korno oo wadankana badbaadiyo korno. Soomaaliya muddo badan burbursanayd, burbur badan hamarti. Saas dartiye ma baahantaa in sharci badan la dejiyo si oo lan hela sharci dadka shal reebow.
Waayo meel sharci in lahayna oo lanka hobusu qalad gala sharcigusu qaladkusu gala haysun ogaana ee may ka shaqeey kor. Marka saas darteed may ka shaqeeyahayna una inta badan un hooga saarahayna ini sharciyada wadanku maqan oo wadankana tabaayan dadkana shal reebow waana la iskala dhaqami karo ini la sheena. Soomaali dad oo nahay dhibaato dad shal duwan ma diini shal duwan ma haysano, dhaqamo shal duwan ma haysano. Mayba eed in sahlana inaynu isfahagna dad koob isfahamagna wada noolada karan dhulkana na deega dadkii dhulkana dhulka wiin runtii meel badan lan degaana binaawa jarta. Marka insha Allahu bidnillahi alkariim ay rajeeyay qurbi joogta oo waqti badan haysato oo Snapchat ha galo korto, Facebook ha galo korto, dacaayado badan oo isin sameeysan oo dawladda ku korkoysan oo isin qaladkaas isin ka aragaasan un koonan arag isin nin hore aragaasan intii isin noo dhaaftan wala positive kani la faafidan insha Allah. Xildhibaan Sagala siin sheegti qabiil saameyn ma siin kale problem ma siin kahay, laakiin unu saameyn aliilay. Markuu maylu ku yaabay in wala saameyn adag wala saameyn adag kinka lahayna dhibaato wadankiga kinka sheenahayna walaalayaal una ninka hortan inta layka qaba inta layka use gareeya Soomaali dhibaato ka ay tan kale dadka kale tan kale may kala siin ku codsaday inta xirfada leh oo walyaabo badan oo unan hayna hayta information badan oo unan qabna hayta xogtinii wadaaga dad lanka talent leh Soomaali ka noolad karo walna bedelo karo aaminsan wadanka meel raajoornaya maraha ee safara ka jara safarkaasoo unugaas unu barbaari haynii la barbaari taariikhda qayb ku noqoy insha Allah. Hadalka maka dheerado horaan alan hadali eedan mahadsantiin markowad imar lamaad siin kuma hadnage runtii xaflad qurux badan ahayti mihilmaama doogno wadankii homunu sana siin ku gudbi doono insha Allah.
Waxaan runtii wax la ilaawi karo ahayn anaga programkeena markuu ku dhammaaday Ohio inaan maxay ahaday aan ka fikirnay oo niri halkee ku xigta inay iyagina garteen noo soo casuumeen xafladan quruxda badan noo sameeyeen. Iyadana runtii waa waxaan la ilaawi karin, waana uga mahadcelinaya dhammaan, aada u wada mahadsantihiin. Haddaan usoo noqdo warbixintii in Soomaaliya, waxa dhameeyey walaalahay, laakiin waxaan ku dari lahaa qodobka ay ka hadashay Ilhaan ee biiliska. Hadda guddiyadu way badan yihiin. Guddi waxaa jira ay guddoomiye u tahay Sagal oo xuquuqul insaanka oo ugu yaraan 5 biil hadda gabagabo u marayaan oo sameeyeen. Waxaa kaloo jira iyagana guddiyada kale biilal ay soo wadaan. Anigoo kale guddiga maaliyaddan ku jiraa, waa isagana biilal inaan sameyno oo weli waxaan ka shaqeynaynaa gabdhaha inay biilasha magacyadooda lagu qoro weliba oo la yiraahdo heblaay. Maasha Allah. Dastuurka isagana sidoo kale waxaa la sameynayaa hadda shirkii ugu horreeyay hadda la qabanaya sidii xildhibaanada loo soo xulay. Inkastoo gabdhihii ay ka maqan yihiinoo doodina noo socoto, dastuurkii in dib looga shaqeeyo si isteydyada hadda waa aragteen isteydyada nin walba wuxuu galay howl uusan lahayn. Marka in la kala saaro awooddii federaalka iyo awooddii stateka oo state line loo sameeyo oo iyagoo ka wada mid ah maanta intay wada yimaadaan soo wada fadhiistaan ka qayb qaataan sameyntiisa, isagana howshiisa lagu jiro hadduu Alla idmo hadda kadib qalad ma dhici doono insha Allah. Waxaa kaloo ku faraxsanaataanoo maanta niyadda ku haysaan isbeddelka Soomaaliya, dhalinyarada iyo gabdhihii iyo intii ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadanba maanta Soomaaliya isbeddelaa ka jira, waayo maskax iyo ra'yi iyo aqoon kala duwan oo weliba u badan dhalinyaro maanta baarlamaankii ka mid ah, taasoo iyadana wax lagu farxo ah oo rajada sida uu sheegay walaalkay rajadna gelisay uu yidhi maanta. Laakiin waxaa ogaataan kuna seexataan hadduu Alla idmo waddankan waa naga wada dhexeeyaa. Idinka xitaa mararka qaar markaan aan hadda Maraykanka nimid su'aalaha aan weydiinay dadka qurbo joogta waxay leeyihin qof walba meeqaa joogta marka la yiraahdo dhowr adi 15 ama 10 ugu yar ma ku noqotay marka la yiraahdo wuxuu leeyahay may waa cabsanaya. Hadduu isaga cabsado waddanka yaa dhisaya? Cid dhisaysa ma laha. Waddanka annagoo xildhibaanaha keliya ma lihin, annaga inaan waxna weydiisaan xitaa ma aha.
Waa in nin walba meesha uu joogo uu dareemo roolka uu ku leeyahay maanta in waddankaas uu dhismo ama meel gaaro. Nin walba roolaa ka saaran. Dhammaantiin waddanku wuu idin wada sugayaa. Roolkaasna nin walba qaybtuu ka qaadan lahaa inuu ka fikiro, kii dhaqaale ahaan uga qayb qaadan lahaa, kii caafimaad ahaan uga qayb qaadan lahaa. Nin walba wuxuu bartay maanta inuu waddankiisa dib ugu celiyo. Waa laydinka baahan maha inay cabsataan. Annaga hadda shaqooyinaan kulligeen ka wada shaqaynayna dhammaanteen shanteenan hadda nin walba wuxuu ka tirsanaa. Anoo kale hay'ad international u shaqaynaya, waxa iga soo bixiyey waxay ahayd bal in aanan naftayda aan hadhow canaanan oo maanta haddaan wax qaban karo aan jaaniskaas intaan ka faa'iideysto oon galo aan wax ka qabtoon aan noqdo role model inaan noqdo. Marka saasaa annaga dhammaanteenna keentay shanteennan iyo inta kaloo naga maqanba. Waxa lagu fikiray qof walba uu ku fikiray, idinkana maanta waa laydinka fadhiyaa. Nin walba meeshuu joogo inuu ka dhaqaaqo ku fikiro maanta xaggee ka bilowdaa, xaggee ka qaadaa, waddanka intuu kaaga baahan yahay. Laakiin cabsataan looma baahna. Cabsi ma jirto. Anaga hadda cabsidaas ma waddanka ka jirta la sheegaya nooma muuqato. Hadda inta yara meeshaan joogno waaba waxaan leenahay yaa 10-ka bishaan ku qoranahay kowdhe, yaa maanta kaaga dhiga 10-ka bisha aad dhaqaaqise, idinkana waa cabsanaysaan. Marka yaa cabsi wax la dhaho ma jirto. Midda kale xagga qabyaaladda aadaa looga hadlay, waana laydinku eedeeyey, taasna ani idinkuma eedeyna. Waxaan leeyahay fadhiga aa fadhidaana waxaa ka dhigateen fadhi ku dir, aad xoogaa bal sheekooyinka yara isku keenkeenaysaa. Marka laba qof Soomaaliya isku timaadan mar walba qabiilkuu dhex yimaadaa. Horta adigu yaa aheeday ka bilaabane ama dadkaas dagaalamaya waa reerkee, meeshaas ka bilaabanaysa, dood yaa bilaabanayso, sidaasaa horta idinku keentay. Laakiin annaga Soomaaliya waa ka gudubnay, waxaan u gudubnay state. Hadda waxaan wax ku qaybsanaa state, shirarka waxaan ku qabsanaa state, aqalkeen oo kaleeta hadda state uu ku dhisan yahay. Shaqaalihii ugu horreeyay oon qaadana waxay ahayn 19 qof oo nadaafad iyo adiga farsamooyinkii ah. 19-kii guddoomiyahana wuxuu yidhi qabiil horta sideedaba aqalkeena waxaa la yidhi wax qabiilo wax lagu dooranayo ma laha. Tan keliya oo la isweydiiya waxay tahay waddankii dhana qabiil ku dhisane, ma hal aqala wuxuu samayn karaa inuu qabiilkii baabi'iyo? Laakiin tallaabadii ugu horreysay ee la qaada ha noqoto, dad ku daydana kolley waa la heli doonaa. 19-kii qof waxaa loo qaybiyey degmooyinkii nagu hareereysnaa xarunteena meesha ay ku taal. Xarunteena waxay ku taalaa Shibis. Degmooyinkii marka Shibis marka lagu daro afar degmaa loo qaybiyey, ciddaa doontaan keenaana la yidhi. Saasayna maanta aqalkii uga tirsan yihiin, shaqaalana uga yihiin. Marka isbeddel wuu jiraa, ku bishaareysta. Hadduu Alla idmo waddankan ha ka cabsanina, dib ugu soo noqda. Waxaan jeclaan lahaa weliba caawadan nin walba inuu ku fikiro meeshuu ka bilaabi lahaa, waayo waddanka horumarintiisa annaga idinkaa laydiin baahan yahay. Maanta khibradda aad leedihiin idinkaa loo baahan yahay. Weliba waxaa laydinka baahan yahay maanta, maadaama aad waddan horumaray joogtaan, international relationka idinka sida qaabka aad u barateen, qaabka waddamada looga dhaqmo, nidaamka. Mararka qaarkood waxaan ku faraxnaa marka meelaha oo cuntada la yimaado, meesha laga soo galayo, meesha laga baxaayo iyo qaabka dadku ay sida degan isu maamulayaan. Kaas xitaa inaana bartaan wax kale iska dhaafe. Waxaan kaloo ku dari lahaa mahadcelin waa laidiin dhameeyey. Ammaantaasna kuley meeshaan kuma eke, hadduu Alla idmo waa ka sheekeyn doonaa isteedyada aan tagnay lambar 1 inaa u tihiin hadduu Alla idmo, dad qalbi weynna ay joogaan, waana idinku faraxsanna. Hadalka idinkuma badinaya, waa xili dambe. Mahadsanidiin, qalbiga meel weyn aa kaga taalaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام waxaan u mahad celinayaa dhammaan wejiyadan dhallinyarada ah ee i hor joogta oo aadka u quruxda badan leh ee xafladan aadka u quruxda badan leh noo soo abaabulay. Sidoo kale waxaan halkan salaan oga dirayaa Senator Ilhaam oo ah qof aan aad ugu faano ku tashanno. Sidoo kale martida sharafta leh ee halkan xafladan quruxda badan la nagala soo qayb gashay waan salaamayaa. Salaan kadib mahadcelin iyo waxaan la qabaa asxaabteydii iga horeysay, warbixinta muhiimadeediina ayagaa bixiyeen.
Ayagaa ii hadleen intaan dhihi lahaa ii dhaheen. Keliya waxaan ku daraa qodobo yaroo dhowr ah. Kama hadlayo aniga siyaasad. Waxaan dardaaranka koowaad u gudbinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyinka Soomaaliyeed, ha ahaadaan qurbajoog ama ha ahaadaan qaranjoog. Idinka waxaa la baxdeen qurbajoog, annaga waxaan la baxnay qaranjoog. Waxaan kula dardaarmayaa in ay caruurtooda waxbaraan, gaar ahaan gabdhaha. Maahmaah carbeeda waxay leedahay: al Ummu madarasatun idaa acadadhaa acadadta shacban dayiba al acraaqi, oo micnaheedu tahay hooyadu waa madarasad ama iskuul, haddii la diyaariyo waxaa la diyaariyey shacab oo aad u wanaagsan. Marka waalidiintii hore raali Allaha ka noqdo, Allaha u naxariisto. Waxyaabo badan oo qaladaad ay sameeyeenaa jiro oo ka ahay dhaqan iyo jaahilnimo, kuma eedeynayno. Laakiin waalidiinta hadda jira ee cusub ee jiilkan ah waxaan kula dardaarmaa inay gabdhahooda wax baraan, sidoo kale wiilashana in wax la baro, si aan u helno shacab wanaagsan. Hooyada wax baratay waxay kow ka soo dhisaysaa gurigeeda. Gurigeeda hadduu wanaagsanaado, guryaha kaloo dhanna way wanaagsanaanayaan. Ilmo tarbiyaysan oo wanaagsan ayaa ka soo baxaya guriga. Mideeda kale, waxaan kaloo ku darayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ha ahaadaan qurbajoog ama ha ahaadaan qaranjoog, waxaan kula dardaarmaa dalkeena Soomaaliyeed annaga inuuna sugaayo, sababtoo ah dal walba waxaa horumariyo dhallinyaradiisa. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel walbaad joogtaan, waxaan idinkula dardaarmayaa inuuna sugaayo dhul dheer, waddo dheer oo aad iyo aad u dhib badan, inaan guntiga dhiisha oga dhiganno oo dalkeena badbaadintiisa aan u wada istaagno. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo soo galeen baarlamaanka labadiisa aqal. Dhallinyaradaas waxay haystaan maskax wanaagsan, waxay haystaan sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ayaga waxay kusoo barbaareen dagaal, nabad ma arkin. Marka aadaan u xiiseynaynaa inaan nabad helno, inaan iskuulo firiya helno. Dhibka annaga aan soo marna ma rabna inay owlaadeennana ay soo maraan. Marka dhallinyaroy, aan ka wada fakarno dalkaas annaguna sugaa, annaguu noo baahan yahay inaan ka wada shaqayno oo sidaan horumar ku gaarsiin lahayn aan u wada istaagno. Gaar ahaan dhallinyarada joogaan qurba joogta ah waxaan kula dardaarmayaa barobaleemada ay wadaan. Annaga horta waxaan aaminsannahay dhibaatoo dhan inay qurbaha nooga timaado. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka codsanaynaa in ay naga daayaan dhibaatada ay nagu wadaan. Dad fara badan ayaa jiro oo dhallinyaro ah, ha iskugu jiraan dadka waaweyn, dhallinyarada cuslaatay iyo dhallinyarada da'da yar. Qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku tiirsan yihiin qurba joogta, way ku ammaanan yihiin. Waa uga mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sida ay u garab istaageen, sida ay uga soo bixiyeen dhibaatooyin fara badan. Abaaraha maalan markay jirto waxaan maqli jirnay jaaliyadda joogto wadan hebel, jaaliyad wadan hebel joogto ayaa intaas ku deeqday. Marka qalbi aad u wanaagsanaa leedihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa, aadaan idinkugu faraxsannahay, waa idinku faanaa qurba joogteenna. Marka warka inaan ku dheeraado ma rabo, intaasaan kusoo gebagabaynaa. Wixii siyaasad ahay waa la yiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wow.
Xildhibaan Ilhaan ereygay ka dhawaajisay oo hal qiirada lahaa runtii aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay, waana ku faraxsanahay, sababtoo ah waxay ka dhawaajisay Minneapolis xildhibaano kale hadday yimaadaan oo raga ama hal ama laba ah, hoolka waa la buux dhaafi lahay, ilaa bannaanka la istaagi lahay tiri. Laakiin waa run, waa runteed, waa nasiib darro. Minneapolis waxaan u malaynayaa ilaa 20,000 ama 30,000 oo ruux oo Soomaaliya ku nool. Sidan barnaamijyada ama xildhibaanada aan u soo dhawey jirnayna haddee waan ogna. Marka waxay ahayd maanta maadaama gabdho Soomaaliyeed oo aan waalid u nahay oo xildhibaano ah oo yimid, Waxay ahayd ilaa biliis inta la keeno laamiyada in la xiray ahayd. Ereygii dambe oo ay daba dhigto oo ahaa 4tan maalmood ay joogaan in boos ay waayaan, taasna waa ku raacsanahay. Ereyga kale oo ay ka dhawaajiso oo ay ahayd waxbarashada, anigu 70 70 71 aan dugsi sare ka baxay, lacag la'aanaan ku dhigtay. Jaamacadda Soomaaliyeed lacag la'aan ayay ahayd. Xildhibaanada waxay ka dhawaajisay codsigii ugu horreeyey ee ay markay xafiiska ay timid inay ahayd siday loanka ciyaalka iskuullada looga bixi lahaa. Marka gabdhaha xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, jaamacadaha fee yaraa la bixiyaa semesterkii, anaa bixiya, ilaa afar ruuxaan ka bixiyaa. Runtii nin kastoo meesha jooga ama gabar kastoo joogtana waa bixisaa lacagtaas. Lacagtaas jaamacaddoo feega ah inaad ka bilowdaan oo graduate ay ku dhigtaan ciyaalka jaamacadaha, taas inaad ka bilowdaan waa rajaynayaa. Ta labaad, waxaan caddaynayaa xildhibaannimadiinnu inaysan meel beenbeen inaysan ku imaan oo surwaal dabagaab aad u qaadateen ayaan caddaynayaa. Sababta aan ku yidhi waxay tahay codkarnimadiinna iyo sida aad u furfuran tihiin iyo sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadnimada idinka muuqata, runtii wax la qiyaasi kara maaha. Marka inaad beenbeen ku imaan waa muuqataa. Anigu adeer iyo awow waan ahay, khaas ahaan gabdhaha mid ka mid a hadda ima taqaan aniga. Awowgeed Faarax Karaame, Allah u naxariisto, iyo aabbahay saaxiib ahayeen. Anigu waxaan ku dhashay Buuliburto, ayaduna waxay ku dhalatay Buuliburto. Waxaan intiina aan idinka nasiib badanahay. Marka anigu lix carruuraan dhalay. Dowladnimada inay wanaagsantahan idin sheegayaa. Laba waxay ku dhalatay Xudur, canuuna wuxuu iigu dhashay Baydhabo, wiilna wuxuu iigu dhashay Bo'aale, labana Burcay iigu dhasheen. Ila ma aha intaa meesha fadhida intaasoo gobol ciday ciyaal ugu dhasheen inuu jiro ama Minnesotaba in laga helaa ilama aha. Taas waxaan ku gaarnay dowladnimaan ku gaarnay. Inta gobol ee Soomaaliya gobol aan ka soo shaqeyna waa yaraa. Taasaa loo baahan yahay. Maantana Afgooye iyo Bariire inta udhexaysa ayaa lagu meeraysanayaa. Xamar iyo Afgooye, Xamar iyo Balcad lama mari karo, waa nasiib darro. War niman yahow, Ilaahay aan ka baqno. Erayada laga dhawaajiyey oo ahaa in meelahan howlaha aan ka wadno waa run, meelahan aan beenta iyo faalashada ka wadnaa aan joojinno. Dalku waa nabad. Anagu ilaa 2012kii Xamar ilaa 10 jeer waa tegey, maalin walba step step ahayd. Maanta meel fiicanay maraysaa. Aamina waa isku aragnay Xamar, dhowr jeer ayaan isku aragnay. Runtii si qurux badanna waa uga shaqaysan jirta. Haddana inay coos beertay noo ayay noo sheegtay. Cooska noocyada u kala baxaan lafteeda waa rag yaqaanaa jiro, waa la baraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka shirka waa inoo xiran yahay. Waxaan rabnaa gabdhahaas xildhibaanada ah oo noo yimid 4ta maalmood ay nala joogaan inay hadde weji kale inay naga arkaan oo wejiga Minnesota lagu sheegi jiray ama Minneapolis lagu sheegi jiray inay naga arkaan ayaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.